Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
Dal dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo jeediyey hadallo kulkulul xilli uu sheegay in cadow uu yahay nin kasta oo horumarka caqabad yar u dhiga, iyadoo maanta Muqdisho ay martigelisay dabaaldega 12-ka Abriil. Jowgana sidan ayuu ahaa. Dabaaldegu kuma koobnayn Muqdisho oo keli ah ee laga bilaabo Baay ilaa iyo Sool ayaa uu ka dhacay. Mucaaradka Soomaaliyana waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheikh in uu ciidamada qaranka tacadiya uu ku geystay. Galmudug oo soo jeedisay go'aan isbeddel muuqda wax looga qabanayo duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka. Hay-adaha ammaanka Soomaaliyana waxay ku guuleysteen in dib Baydhabo loogu soo celiyo ciidamadii Koonfur Galbeed ee isaga baxay magaalada. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay goobta sida rasmiga ah uu ugu yaallo ceelka Curad Kow oo laga qodayo shidaalka Soomaaliya. Isla arrimahan, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dacweyn doonto shirkado ku lug leh macdanta sharci darrada ah ee dalka laga dhoofiyo oo boqolaal milyan oo dollar ku kacaysa. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku hormaraynaa Muqdisho, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu jeediyey hadallo kulkulul xilli uu sheegay in cadow uu yahay nin kasta oo horumarka caqabad yar u dhiga, iyadoo maanta Muqdisho ay martigelisay dabaaldega 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya munaasabadda xuska 66 sano guradii aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay soo bandhigay cudud ciidan oo aad u weyn kana dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga, ayaa bogaadiyey doorka ciidamada qaranku ay ka qaateen badbaadinta shacabka, isagoo xusay inuu jiro isbeddel xooggan oo ka muuqda awoodda qaranka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ciidanku aysan ku koobnayn difaaca oo keliya, balse sidoo kale ay kasoo qayb qaateen ee gargaaritaanka bulshada. Waxa uu tilmaamay in guulaha ay gaareen ciidamadu ay yihiin kuwo taariikhda lagu xusi doono mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku adkaystay in dowladi aysan jiri karinin ciidan la'aan, isagoo sheegay in qof kasta oo caqabada ku noqda horumarka uu yahay cadow baahan, waa cadow loo baahan yahay in laga hortago. Waxaana uu muujiyey kalsoonida uu ku qabo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tanbata markay yimaadaan, ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalkaa oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibadda naloogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibadda naloogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay In askari dibaddana loogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay isbeddelka weyn ee dowladda Soomaaliya ay ku sameynayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa, isaga oo sheegay in ciidamada Soomaaliya tababaradii dibadda loogu qaadi jiray iminka laga maarmi doono oo lagu tababari doono gudaha dalka. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in jaamacadda difaaca oo wax ay ka baran doonaan dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la hirgelin doono. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in jaamacaddan looga maarmi doono saraakiishii loo diri jiray dalka dibaddiisa, kuwaasi oo tababaro kala duwan kusoo qaadan jiray, maadaama ay dowladdu aysan awoodin inay bixiso tababaradaasi. Balse waxa uu xusay in dhowaan la dhisi doono jaamacad u gaara. Ugu dambeyntiina madaxweynaha ayaa waxa uu bilada geesinimo guddoonsiiyey saraakiil hoggaan u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku guuleystay laguna dhiiri gelinayo doorkooda geesinimada leh ee sugidda amniga dalka, difaaca xuduudaha iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay tayeenta, qalabaynta iyo weliba dhiirigelinta ciidanka si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay weli ku dhuumaaleysanayaan kooxda. Isla arrimahan aynu isla daawano muuqaal kooban oo ku aadan dhoolatuska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maantii u dabaaldegaya 66 sano guradooda kasoo wareegatay markii la aasaasay 12-kii Abriil sanadii 1960-kii, oo maanta ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen. Geesta kalene, munaasabadda dabaaldega 66 sano gurada aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee keliya kuma koobnayn magaalada Muqdisho, balse si weyn waxaa loogu xusay qeybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan Sool, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo gobolka Gedo. Cutubyo kala duwan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlgala goboladaasi ayaa maantay soo bandhigay ee fantasiyo iyo gaardis ka ciyaar ay sameynayeen ciidamadaasi, waxaana ay soo bandhigeen dhooltus aad u sarreeya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadasha ayaa tiri munaasabadahan ayaa sidoo kale ahaa kuwa ka turjumayay door ka muuqda ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kaga jira sugitaanka amniga, difaaca madax bannaanida iyo ilaalinta waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kale aynu eegno wararka kale ee isla arrimahan ku aadan, waynu usoo laaban doonaaye. Waxaan ku hormaraynaa mucaaradka. Waxa ay sheegeen kuna eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh inuu ciidamada qaranka uu tacadiye ku geystay, sida hadalkay u dhigeen. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa si kulul dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey in uu ku kacay, sida hadalka ay u dhigeen, falal la xiriira kala qaybin iyo sidoo kale siyaasadayn lagu sameeyey ciidamada qaranka. Eedeymahan ayaa si gaara waxa ay uga yimaadeen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo labadooduba soo saaray hadallo isku dhow oo ay ku muujinayaan walaacooda ku aadan si loo maamulayo sida loo maamulayo sida ay qabaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Shariif waxa uu sheegay in hoggaanka dalka uu u muuqdo mid kala qaybinaya ciidamada qaranka, isagoo ku eedeeyey in arrintaasi ay ka dambeyso dana siyaasadeed oo gaar ah. Waxa sidoo kale uu ka digay ugana digay saraakiisha ciidanka in ay ka fogaadaan qaadashada amara uu ku tilmaamay kuwo wax u dhimaya, waxna u dhimi karaa dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale kalsoonida ay shacabka ay ku qabaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna si adag u dhaliilay madaxweynaha, waxaana uu ku eedeeyey inuu ciidanka u adeegsanayo dana gaar ah, islamarkaasina uu u kala qaybiyey, sidoo hadalka uu yidhi, qaab qabiil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qaranka dantiisa ayaa u adeegsaday, deegaanaha ayaa uu ku duulay, qabiil ayaana uu u kala qaybiyey, eex, garab iyo musuq ayaa uu ku kala sarraysiiyey. Haddii aan maantay si cad aanu u diidinin shakhsiyadaynta iyo sidoo kale siyaasadaynta ciidanka, hadda berri ma diidi karno Cawaaqib xumadeeda, ayaa uu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah ugamaysan jawaabin eedeymahan culus ee kasoo yeeraya mucaaradka, xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dalku wajahayo caqabado khilaaf siyaasadeed oo aan xal loo helin, taasi oo ka dhigaysa doorka ciidamada qaranka mid aad u xasaasi ah una baahan in si miisaaman loo maareeyo. Xagga Galmudug haddii aynu eegno, maamulka Galmudug ayaa waxa uu soo jeediyey go'aan isbeddel muuqda wax looga qabanayo duruufaha adag ay ku shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug, Cali Dahri Ciid, ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inay wajahayaan duruufo adag oo nololeed, islamarkaasina ay mudan yihiin taageero dhab ah maadaama ay difaacayaan dalka iyo shacabka. Cali Ciid waxa uu soo jeediyey in mushaarka siyaasiyiinta uu isagu ka mid yahay laga jaro qayb ka mid ah, sidoo hadalka u dhigay, si loogu leexiyo taageerada ciidamada. Waxa uu tilmaamay in tallaabadani ay noqon karto mid wax ku ool ah oo lagu garab istaagayo ciidanka loona xoojinayo awooddooda. Sidoo kale waxa uu dhaliilay farqiga u dhexeeya la xisaabtanka siyaasiyiinta iyo ciidanka, isagoo xusay in xildhibaanada qaarkood ay muddo dheer ka maqnaadaan baarlamaanada ay ka tirsan yihiin, halka ciidamada xoogga dalka iyagana aan wax waqti aysan qaadanin oo haddii ay ka maqnaadaan goobaha shaqada ay wajahaan mushaarka jaritaan iyo sidoo kale ciqaabo dheeraada oo ay wajahaan.
Habeen iyo maalin, dhaxan iyo kuleyl, ciidankaas ayay noo taagan yihiin, ayaan ku seexannaa kuna soo toosnaa. Siyaasiyiinta waxaa la arkayaa xildhibaan aan 2 sano xiriira baarlamaankii uu ka tirsanaa aan tegin, halka ciidamadu hadday 2 maalin maqnaadaan wax dhibic la yidhahda laga saarayo mushaarkoodii yaraa. Cadaalad ma ah, waa ka mushaar badan yahay, waa ka fasax badan yahay. Marka in cadaaladda loo soo laabto, wasaaradda maaliyadda ay arrintaa ka howlgasho, qayb ka mida mushaaraadka siyaasiyiinta ee tirada badan in loo leexiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mushaarkooda loogu daro oo logistica loogu daro oo nolosha hadda ay ku nool yihiin nolol ka duwan la geliyo, Ilaahay hadduu yidhahdo, waajibaadkoodana waa guteen. Waxaan markaa kusoo gebagabeynayaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kaceen, waa dhismeen, maantana meeshii ugu sarraysay ayay marayaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Doodan oo in muddo ah soo jiitamaysan ayaa ilaa iyo hadda wax jawaab ah loo haynin. Haatana gobolka Bay aynu eegne, waa magaalada Baydhabo aynu eegne, halkaasi oo hay-adaha ammaanka Soomaaliya ay ku guuleysteen in magaaladaasi dib loogu soo celiyey ciidamadii Koonfur Galbeed ee iskaga baxay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka degmada Baydhabo, ayaa ku guuleystay in dib magaaladaasi loogu soo celiyo cutubyo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed iyo saraakiishooda, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Ciidankan iyo gaadiidkooda dagaalka ay wateen ayaa markii hore ka baxay magaalada Baydhabo xilli ay jireen isbedelo siyaasadeed iyo khilaafaad ka dhashay iscasilaadii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo la wareegitaankii maamulka ee dowladda federaalka ah. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay iyo saraakiil kale, ayaa maantii bannaanka magaaladaasi kaga hortegay ciidankan, iyagoo oo ku soo dhoweeyey caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale ka qayb galay arrintan taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dowladdu ay sheegtay in lagu guuleystay dadaallo maalmahan ay wadeen oo la xiriiray dib u soo celinta ciidankan daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ku sugnaa Awdiinle. Mas-uuliyiinta ayaa ciidanka iyo saraakiishoodaba geeyey xarumo gaar ah oo loogu talagalay, waxaana la filayaa in lagu sameeyo dib u habeyn ayna ka mid noqdaan nidaamka dawliga ah. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ballan qaadeen in aysan jiri doonin aargoosi iyo in cid si gaar ah loo beegsado, islamarkaasina loo baahan yahay dib u heshiisiin iyo maamul lagu wada qanacsan yahay. Tan aynu eegno arrimaha shidaalka Soomaaliya iyo macdanta oo dowladda Soomaaliya ay warar adag ka soo saartay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay goobta sida rasmiga ah ugu yaallo ceelka Curad 1 ee laga qodayo shidaalka dalka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey goobta sida rasmiga ah looga qodi doono shidaalka ceelka Curad 1, isagoo sheegay in uu ku yaalo badda ku teedsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan aag u dhexeeya Mareeg oo gobolka Galgaduuda iyo Xarardheere oo Muduga. Daahir Shire ayaa xusay in goobta ay aad uga fog tahay beriga, masaafo ahaana ay u jirto qiyaastii 1300 oo kilomitir. Waxa uu tilmaamay in qodista ceelkan ay ku socoto kana socoto meel biyo ahaan gaaraysa 3.5 kilomitir, una dhiganta 3500 oo mitir, halka markaa lasii gaaro gunta badda oo intaasi ah lasii qodi doono ilaa 4000 oo mitir oo kale oo ka bilaabanaysa sagxadda dhulka ee badda, taasi oo muujinaysa heerka farsamo iyo qotondheeraanta goobta shidaalka laga qodayo. Curad 1 waxaa laga qodayaa Galmudug, bad ku teedsan agaarka Mareeg ilaa iyo Xarardheere inta ku aadan. Aad ayaa uu bariga uga fog yahay, waxaana uu masaafo ahaan u jiraa 1300 oo kilomitir, ayaa yidhi Wasiir Daahir Shire. Sidoo kale waxa uu wasiirka batroolka Soomaaliya uu sheegay in badda Soomaaliya laga helay ilaa 268 xirmo oo shidaal ah, kuwaasi oo noqon kara fursado waaweyn oo soo jiidan kara maalgashadayaasha caalamiga. Xirmooyinkan ayaa loo arkaa kuwo muhiim u ah mustaqbalka dhaqaale ee Soomaaliya. Wasiirku waxa intaasi uu ku daray in go'aanka Turkiga ee uu ku bilaabay sahminta shidaalka Soomaaliya uu dhiirigeliyey shirkado badan oo caalami ah. Taasi waxa ay keentay, buu yidhi, in shirkado cusub ay muujiyaan xiisaha ay u qabaan sahminta iyo soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntina wasiirku waxa uu xusay isla arrimaha isagoo ka hadlaya ee shidaalka in shirkada Maraykanka laga leeyahay ay haystaan xirmooyin shidaal oo badeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shirkadaha qodaya kana diiwaan gashan dalka Maraykanka oo dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan inay soo saari doonaan arrimaha shidaalka ee Soomaaliya. Waxaa shirkadaha uu soo qaatay ka mid ah ee Aquel Coastline iyo Liberty Petroleum, kuwaasi oo uu sheegay inay ka shaqaynayaan arrimaha sahminta shidaalka ee dalka. Dhanka kalena Wasiir Daahir Shire Maxamed ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin sharci ah oo ka dhan ah shirkado iyo shakhsiyaad lagu eedeeyey in si sharci darro ah ay uga faa'iidaysanayaan kheyraadka macdanta ee dalka. Wuxuu xusay in kasta oo Soomaaliya hodan ay ku tahay macdan, haddana ay jiraan howlo sharci darro ah oo si weyn u saameeyey kheyraadka dalka. Wasiir Daahir ayaa waxa uu xusay in ay dowladdu ay wado qorshe lagu ogaanayo cidda ku lugta leh falalkaasi ee si dacwado sharci ah looga bilaabo looguna bilaabo. Waxa uu tilmaamay in sanadihii ugu dambeeyey ee dahab lagu qiimeeyey in ka badan 331 milyan oo dollar si sharci darro ah looga dhoofiyo dalka, iyada oo howlahaasi ay inta badan ay ka dhaceen gobollada Sanaag, Bari iyo Awdal oo dahab laga qoday. Sidoo kale Wasiir Daahir ayaa waxa uu muujiyey walaaca ku saabsan ka qayb qaadashada bulshada deegaanka ee howlahan, isagoo xusay in ay dowladdu aysan awood buuxda ku lahayn meel kasta. Waxa uu xusay kuna daray intaasi in sharci cusub lagu xakamayn doono arrimaha macdanta oo lagu maaraynayo ee gabagabana oo marayo, lana filayo inuu xoojiyo awoodda dowladda marka uu dhaqan galo sharcigan. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeenna waxa aad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waynu kulan dambe ee nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah.
Oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.